Gabar halkaana waxay tiri, ninka i qabay markaan isshukansanaynay ba waxaan ku iraahday, "Walaalo, ima qal, haddaad guur rabtid waxaa ogaataa anigu ilmo dhalo diyaar uma ihi, inaan hooyo noqdo diyaar uma ihi. Haddaad igu rabtid welcome, haddii kalena magaalada gal." Ninka wuxuu yidhi, "Waan ku rabaa, waan ku rabiyaa, noocaataan kugu rabaa. Adduunka ayaa ilmo keena, xaaladiisa muu jedid miyaa? Annagaaba iska badanoo isku mashquulayna." Waa isguursanay bay tiri. Aduu sanad labadoo markaa isqabnay wuxuu iska soo jara, "Walaalay, ilmaa rabaa, ilmaa hee rabaa ee aan dhalno. Maadiyan waa awoodnaa, maskaxiyan waa awoodnaa, dad waaweyn baa nahay. Ilaahay inaa ilmo dhalno noo abuuray, inaa waarid noqdaan rabaa. Inaa waarid noqotid waa rabtaa adigaba, shaydaanka iska naar." Waxay tiri wax kasta wuxuu u sameeyey soo ii qancin lahaa ninkan, wuuna ii qanciyey, waan ogolaaday. Waxaan ku walaalo ma rabo, diyaar uma ihi, ma jecli. Intaan ogolaan waxaana ka baqaabay tiraahday inaan inta dhib dhaco ku kala tagno, walaalo halkale dhaho ilmo la wareeg oo korso keliga oo single mom noqo, diyaar noo muhiim see u noqotaa biri, anaaba ku noole xagaa khaldan. Gabadha ninkii way ka yeeshay, uur bay yeelatay, Ilaahay ilmuu caloosheeda ku beeray. Markii cuslaatayba waxaa yidhi, waa inaa is ilaalisaa, xaaladaada xoogaa way culus tahay. Shaqadii way ka fasax qaadatay, gurigay fadhiisatay. Ninka waxay noqotay inuu soo shaqeeyo, inuu ayada caawiyo, inuu culeyska ka dulqaado. Wuxuu dareensiiye laakiin inay ka badbadinaysa camal, like maxaa kaa khaldan, dadku uur bay yeeshaan, waa la dhalaa, see wax kaa yihiin camal. Ma fahantay? Gabadha ilmay dhashay, gabar buu Ilaahay siiyey. Maadaama ay xaaladeeduna cusleed, waxay noqotay ninkii inuu fasax qaato, inuu guriga joogo, inuu gabadhii take care ku sameeyo. Buuq buu deyn waaye, yuus buu deyn waaye, dhagahadal buu deyn waaye. Dadku way dhaldhalaan, waa ilmaha koowaad, maxaa kaa soo socda, saanaa isu kala dhigay, saanaa kac, ilmaha qabso, korso, dan baa naga dhacda, howl baa naga dhacda, bla bla bla. Bas adi waxay tiri buuq baa ka bixi weynay fatradaas, buuq aan caadi ahayn, which is side aanan aqoonin uu ninkaas leeyahay baa iisoo baxay, ma garatay? Aakhirkii xoogaa jawigii wuu degay. Ani waxaa israahday, alxamdulilah, finally xoogaa biisaa hesheen. Maalinka dambe iisoo fadhiistay, wuxuu yidhi, "Saaxiib, aan waxaan rabaa inaan kala tagno." Sorry, phone baa soo galay. Wuxuu yidhi, "Baaye, inaan kala tagnaa rabnaa, maxaa kaa khaldan? Inaan hee kala tagno, kala danaysanaa rabnaa. War maxaa kugu dhacay? Soo taan dhacdhacda isku ahayn sax, buuq wuxuu soo dhexgalay ka ayaamahan dambe waa faraxsanay." Soo yidhi, "War ma haysid, farxaduba banaankan ka helaya, adi kaama helaynin. So way i jeedaa banaanka saan ku ahay, ma iga aragta mehe, aduu waxaa tahay piece of shit, so inaan kala tagnaa rabnaa." Gabadhii way naxday, laakiin ma fakerin. Waxay tiraahday, 2 second baa kur, warqadaha keenaan ku saxiixe. Ma sidaas fudud? Haa, sidaas fudud baa, caadiska dhig, warqadaha keenaan ku saxiixaya. Hay waay, warqadii uu keenay, wuu u saxiixday. Cabaara waxay tiraahday gaarigayaan qaatay, soo fikaro, soo fikaro, maxaa sameysaa, maxaa sameysaa, maxaa sameysaa? Then waxaan go-aansaday bay tiri inaa babyda asaga u dhaafo oo ka tago. Gurigay timaaday, alaabteeday guratay. Waxay tiri, "Walaale, shalay anoona ilmo rabin ninka sankayga gelin adi ma ahayd? Waan korsan karaa, waan dhali karaa, waan rabaa, aabbo waan noqon karaa, ninka hayso adi ma ahayn? Haa, dee wataas ay korso haddaba." Ninka wuu qayli, muu filanayn, cause lama filanayo dee, hooyo kasta ilmaheeda ku mintidaysaa. "Maxaa kaa khaldan? Hooyo ma tihid, waalid caasiya baa tahay, waalidaan fiicnayn baa tahay, naaya ilmaha inaa korsata." Waxay damacday, wuxuu yidhahda, waxay tiraahday, wuxuu damcay inuu say tahay ii abuuso si uu gabadhaas aan u qaato. Ma fahanta? Si hee aan gabadha u qaato, anigana waan kasoo jeesta. Waxaan ka ilaawa shalay markii ay lagu qancinaya gabadha inay ilmo dhasho, wuxuu usoo adeegsaday faamilkiisa iyo faamilkeeda, labada dhinac ay ka galeen, dhal saasaa lagu abuuray, maxaa kaa khaldan? Anyway, su-aashaas taalla hadda waxaa weeye, gabar ahaan, hooyo ahaan, ilmahaaga ka tegi laheed? Like asagaa yiri dhal, so ani muu baahnay. Somehow ani ka hooyo ahaan Ilaahay booska ima geliyo, laakiin habeenka xalaha tegay Ilaahna ima jirabo, igumana imtixaamo.
Imana tusiyo, qof kastoo islaamana ma tusiyo, laakiin gabadha ayadaa ka warqabtay wixii wanaagsanaa. Gabar bay soo weydiisay, ixtiraaday, waxay ii weydiisaan dadka maku khaldanaa mise ku saxnaa. Already waa ku dhaqaaqda actionkii, waana sameysay. Ba ila soo wadaag adi gabar ahaan, Faarax bada kuma jirtid.
Haddaa maanta su-aal ku weydiiyo oon ku dhaho, barnaamijyada social mediaha la isticmaalo keebaa u badan tahay? Waxaan u malaynayaa badankiina wuxuu igu jawaabayaa TikToka. Ama waxbaad soo dhigi, ama waxbaad daawan, ama waxbaad qoreysaa. Markii loo bandhigo ama loo barbardhigo Instagramka, Facebooka, TikTok, maxaa la dhahaa, Snapka, waxyaabahaas kale, Telegramka, haddii aad dib u noqotaan, Facebook ma lahaan jirin videoyaasha scrollka lagu sameeyo ama reelska wax la dhaho. Instagramka sidoo kale ma lahaan jirin, Snapchatka ma lahaan jirin. Facebook, maxaa lahaa, TikTok, only TikToka lahaa. Waxaa la arkay dadka inay TikTok u bateen. Barnaamij kasta uu sameysta. Hadda barnaamij aanan scroll system lahayn ama reels wax la dhaho ama videoyaasha gaaban aanan lahayn ma jiro. So ma isweydiisay dhibaatada ay keeni karaan videoyaashaas marka laga tago ilmaha? Ilmaha xataa YouTube waa ilaawa, YouTube xataa waa loo sameeyey. Maskaxdaada waxay diideysaa wax daqiiqad iyo laba ka badan inay system gareyso ama ay ka shaqeyso ama ay ka fikirto, ma ogola. Maskaxdaada dopamine aan caadi ahayn ay bixinaysaa, which is markaa mobeelka iska dhigtid, dopamine dhan kuuma harin ama wax ku farxad geliya kuuma harin. Waxaa gelaysaa ikti'aab, waxaa gelaysaa caro, waxaa gelaysaa diiqad. Ma rabtid inaa cid la fariistid, ma rabtid inaa cid la dhaqantid. Howl kastaa qabanayso kula badanaysaa, laana maskaxdii waxaa ku programsan systemka ah 1 minute iyo 2 minute. Dadku filimada hadda ma badna, YouTubeyada waxyaabaha faa-iidada la daawado dhaadheer uma badna. Even TikToka laftirkiisa, qof wax macnada maanta soo dhigaya ama videogiisa hal ama laba ka badan daqiiq ka badan yahay, waa la scroll garaynaya. Maybe inaa ka laftirkiisa scroll garaysid, hurdadaada way halaabaysaa. Ani hadda waa ku jira, anaa hadda xaaladda ku jira, hurdadeeda way halowday, dulqaadkaygu wuu yaryahay, maxaa la dhahaa, farxad way yar tahay. Wixii moobeelka ka baxsanaa qabanaysid, adoo intaa ku kala go-antaa qabanaysaa, adoo intaa ku kala go-antaa qabanaysa, haddii kalena maba qabanaysidba. Marka maxaa xala? Ma la dhahay maanta iska dhaafa oo iska delete gareeya, 'cause ma delete gareyn karno, runta fiican. Laakiin anigu saan go-aan u qaatay, hurdadeedu hadda waxaa laga yaabaa inaa caawa hal saac ma 2 saac, maxay tahay, hal saac oo fiidnimo haddaa maanta sariirta imaado oo aan daal la kala go-ayo, la kala go-ayo. Alaa maxaa sameeyaan ku dhaarta, mobeelka ma laga fujin karo. Saanaan leeyahay, saanaan leeyahay, saanaan leeyahay, because cunsur mufaaja'a nolosha dhan uma arko, ma hayo. Just waxaa u baahanahay kan waxaa ka hooseeya arag, kanna waxaa ka hooseeya arag, kanna waxaa ka hooseeya arag. Muhiim maa wax xun miyaa, wax fiican miyaa? Even haddaa maanta rabtid inaa wax baratid, it's too difficult markii loo fiiriyo waxaan isticmaalkiisa. So please and please and please, isku daya inaad routinekii hore before reelska loo laabto. Ma fahanteen? Isku daya ugu yaraan maalintii xilli go-an. Mobeeladana way wada leeyihiin, cid isticmaasha ma jirto. By the way, mobeeladana waxay leeyihiin xilli la isticmaalkiisa la joojiyo oo lagu xirto iyo xilli la bilaabo. Isku lambarka ugu yar, saacadda ugu yar maalintii waxaa tirahdaa hal saac oo cas ee subaxnimo ilaa iyo 6 saac oo duhurnimo ma raba inaan mobile isticmaalo, ama ugu yaraan ma raba inaan social media galo. Ma fahantay? Deen qaado ka mukaafa ah, adoo isku abaalgudaya inaa maanta injaaska intaa leeg samaysay. Anu waan bilaabayaa, laanahu qof waxa dhibka ku haysta ogaanshihiisa waa qeyb ka mid a caafimaadkaaga. Ani I know wax iga khaldan. Waxaana huwaa maanta mobeelka halka haddaan dhigo, haddaan sariirta in hurdadayga imaanayso, haddaan jikada galo inaan hawshada si fiican u qabanayo, haddii aan damco inaan wax daawado si sharaf leh inaan u daawanayo, mobeelkii TV-ga aan isku garab wadaynin, haddaan rabo inaan banaanka aadina aadi karo. So qorshe ha lala imaado lagu yareynayo isticmaalka fiidiyoyaasha gaagaaban. Ilmahana tan annagana qabanaysa in ka badan baa qabanaysa, ogaada.